War degdega, daawadayaal, sawirkan aad u jeedaan waa wiil dhalinyaro ah oo lagu dilay deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, duleedka degmada Wanlaweyn. Haddaba maxay tahay sababta loo dilay? Markii la dilayay muxuu qabanaya wiilkan yar? Warbixintan ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada, daawadayaal. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Ilyaas Cismaan Xasan, waxaana maanta galabtii lagu dilay deegaanka Yaaq Bariweyne ee duleedka degmada Wanlaweyn, halkaasi oo ay ku dileen maleeshiyaad xubaysan oo u dhashay beesha Gaaljecel. Wiilkan ayaa markii la dilayay waxa uu waday mooto laba lugaadley, taas oo uu ku shaqaysanayay. Sida aad sawirka ku arki kartaanba, waa wiil daraawala, islamarkaasina dhalinyaro ah, hami fogna ka lahaa nolosha, doonayana inuu horumaro ka sameeyo ama guulo waaweyn oo nolosha ka gaaro. Ilyaas deegaan ahaan waxa uu degan yahay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo qoyskiisa ay ku nool yihiin. Markii la dilayey waxa uu usii socday degmada Wanlaweyn oo uu markaas doonayay inuu gaaro. Wiilkan ayaana ah wade motofecon, islamarkaasina inta badan nolosha qoyskiisa iyo tiisa shaksiga uu kusoo dhacsado mootadaasi. Beel ahaan waxa uu ka dhashay beesha Hubeer ee Shan Caleemood ee beelaha Digil Mirifle, islamarkaasina deegaan ahaan waxay degaan deegaankaasi ee Wallaweyn ee agagaarkeeda. Toddobaadyadii lasoo dhaafay deegaanka Yaaq Bariweyne waxaa ka dhacayay dhacdooyin la xiriira aana qabiil. Dad shacab ah oo rayid ah oo aan waxba galabsan ayaa u dhimanayay inay u dhasheen beelaha halkaasi isku diriraya darteed. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa ka mid ahaa dhalinyarada ay galaafatay qabiilka isku dilayo maalin walba Soomaaliya, marka ay noqoto qabiil beeleedyada ee dagaalada beelaha ay dhex maraan. Ilyaas Cismaan Xasan ayaa waxa uu ahaa nin nolosha hami fog ka leh, rajaynayana in maalin un gaaro guulo taariikhi ah, balse tan ayaa gebi ahaanba lagu soo afjaray noloshiisa, isagoona u dhintay sabab uusan ogeyn iyo sidoo kale sabab uusan isagu sababteeda lahayn. Haddii aan si kale u dhigo, Ilyaas ma ogeyn inuu dhiman doono beesha uu u dhashay darteeda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa horey halkaasi ugu soo saartay xukunno kala duwan rag lagu eedeeyey inay isbaaro dhigtaan deegaanka Yaaq Bariweyne ee duleedkiisa, islamarkaasina maxkamadda ayaa amar ku bixisay in lasoo qabto eedeysanayaashaasi iyo meeshii lagu arko lagu dilo. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa maalmihii lasoo dhaafayba howlgallo ka fulinayay deegaanka Yaaq Bariweyne ee duleedkiisa, iyagoona halkaasi ka sameynayay howlgallo ay ku baadi doonayaan in ay gacanta kusoo dhigaan dadka ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya horey dilka ay ugu xukuntay. Haatan waxaa isa soo taraya walaac la xiriira in dad shacab ah oo rayid ah oo masaakiin oo aan waxba galabsan ay u dhimanayaan haddii ay yihiin beesha Hubeer iyo sidoo kale haddii ay yihiin beesha Gaaljecel ee degta deegaanka Yaaq Bariweyne. Sababta ay u dhimanayaan ayaana ah in keliya ay ka dhasheen beesha halkaasi degta ama beelaha halkaasi dega. Kuwa burcadda lagu tilmaamay ee halkaasi isbaarooyinka dhigtana ay ku nool yihiin jiiqda deegaanka Yaaq Bariweyne. Si kastaba haatee, tan ayaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato nabadii yareed ee kasoo iftiimaysay deegaanka Yaaq Bariweyne kadib xukunkii ay fulisay maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyo dhacdooyinkii naxdinta lahaa ee laga soo tebiyey halkaasi, ay ka mid tahay dhacdadii lagu gubay odayga waayeelka ahaa u dhashay ee u dhashay beesha Gaaljecel. Tan ayaana waxaa laga filayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay falcelin deg deg ay ka sameeyaan, maadaama wiilkan dhalinyarada lagu magacaabo Elyaas uu galabsaday beesha uu u dhashay oo keliya, islamarkaasina aan wax dagaala ku jirin, sababsadayna gacan ka xag daran oo doonaysa in markaasi ay ugu argudaan qabiilka uu dhashay dartiisa.